Sacad Cali, mudane wasiir ku-xigeenka wasaaradda khaarijiyadda Kayse, waxaan xaggan aan ka salaamayaa marti sharafka wada joogta, xildhibaano iyo xilkas iyo dad waaweyn iyo shicibweynaha iyo khaasatan jaaliyadda reer Jabuuti ee ka soo qayb galay xalfadda furnaanka biirooga representantka ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku yaalla magaalo madaxda Hargeysa. Waxaan leeyahay walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan anigoo ah Xuseen Cumar Kawaaliye, waxaan ahay oo nasiib u yeeshay inaan noqdo ninkii ugu horreeyey ee representantka Somaliland dega ee fura xafiiska ayaan noqday. Waa sharaf weyn, waa mahad baan u celinayaa sida Somaliland, dowladda Somaliland iyo shicibka Somaliland iyo shicibka ka soo jeeda Jabuuti ee qoomiyadda Jabuuti ay ii soo dhoweeyeen. Mahad weyn baan iga wada celinayaa. Waxaan aan ka hadlaya anigu waxa weeyaan maanta iguma horeyso inaan maanta anigoo safiira maahine, in badan ayaan ahaan jiray xildhibaan, in badan ayaan dowladda Somaliland u baktiyey. Kuwan laga
Kuwa naga wada dhiga, halkaa wada dhiga.
Waxa weeye markaa in badan ayaa waddanka walaalahay ee Somaliland iyo waddanka Jabuuti aan u dadaalay, anigoona xaggan ka sheegaynin, waayo guddoomiye ku-xigeen baarlamankaan ahaa. Waxaan jeclaa had iyo jeer inaan waddanka Somaliland iyo shicibka Somaliland iyo shicibka Jabuuti sidii aan iskugu xidhi lahayn, khaasatan markay baarlamanka noqoto, aniga ayaa isku xidhi jiray Jabuuti iyo Somaliland. Maantana waxaan sharaf u yeeshay, aan aada ugu faraxsanahay, anigoo u noqday safiir joogaba Jamhuuriyadda Somaliland magaalo madaxdeeda Hargeysa. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti aan ugu mahadnaqayaa, mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ii magacaabay si gaara inaan u noqdo ninka u jooga biirooga representationka Jabuuti magaalo madaxda Hargeysa ee Somaliland. Waxa weeya walaalayaal, Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti waa dad mid ahaatay, waa dad wada dhashay. Ka xagga jooga xaggaa lagu joogaa, ka xaggaa jooga xagga lagu joogaa. Dad mid ahaataan nahay, dad mid ahaataan leenahay, horumar mid ahaataan wada doonaynaa. Danteennuna waxay ku jirtaa danta caamka. Hadday danteenna caamka gaasho, waddan walba dantiisu way hagaagi. Inaan da isgaashaan buulaysanno, inaan horumar gaadhno, inuu shicibku isdhex maro, in wax la wada qaybsado, in la isku kalsoonaado, in horumarkeenna laga wada shaqeeyo, annagoo eegaynaa xagga ugu wanaagsan sida aan u wada geli lahayn, aan u wada geli lahayn, horumar aan u gaari lahayn. Waayo adduunku waxa horumar loogu magaaraa waxa weeyaan waa wada tashi iyo wada shaqayn. Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Somaliland marka ay yimaadiin madaxdoodu, madaxda kale si ka wanaagsan bay uga soo dhaweeyaan, sababtoo ah waa dad midaatay, waa dad walaalaa, waa dad wada dhaqan leh, isku ulya diirkeeda. Marka labaad waxa weeyaan inaan wada garanno, aan u wada adeegno. Aniguna waxaan ballan igu qaadayaa qoomiyadda reer Jabuuti ee dadka Somaliland waa qoomiyadda ugu badan wadannada ka ee dibadda ugu badan weeyaan Somaliland, iyadoo lagu sheegayey lambar xadkooga markaasaa ay raggii sheegeen ilaa 25,000 oo qof inay degan yihiin Somaliland oo ka soo jeeda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa weeya walaalayaal, dee maanta haddaan noqo, haddii la furay safaaraddii, anigoo la hadlaya qoomiyadda Jabuuti, maanta wixii ka dambeeya biiroogiini wuu furan yahay, wuu nii furan yahay, wuu nii adeegayaa.
Uu nin howlgalayaa, uu nagu kalsoon yahay inaad ininkuna isa soo wada dawaagelisiin ayaan iga codsanaya, waayo nin walba dan meesha uu joogo, waxa uu ku jiro, danta uu rabo, waxa aan u qabanayno o dhan, annagu waxaan diyaaruna inaan ogaano. Waxaan jecelahay, walaalayaal, Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay dad midaataan nahay, midnimo iyo walaaltinimo iyo wada shaqayn wanaagsan ayaa naga dhaxayn doontaa. Madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Jabuuti wuxuu had iyo jeer fadalaa, walaalayaal, wadamo waddanku kaaga dhow yahay ayaa wada shaqayn ayaa loo baahan yahay. Horumarkuna wadanba waddanka uu kaaga dhow yahay ayaa lagu gaadhaa. Inaan dhan midaati ka wada jeesano, adeegeenna ummadeenna aan u adeegno, sidaan wax ugu wada qaban lahayn, sidaan u horumarin lahayn, siday ummaddu isku dhex geli lahayd, badeecadeennu isku dhex mari lahaayeen, aan ka wada shaqayno ayaa, walaalayaal, xaggan u joogaa. Aniguna aan ku dadaali, ininkuna sidaas si leeg ayaan iga rajeynaya. Waxaan, walaalayaal, aan leeyahay, anigoo kelmad ka odhanaya qoomiyadda Jabuuti, qoomiyadda Jabuuti ee ku nool Somaliland, waxa weeyaan waxaad joogtiin waa waddankiinnii, waa waddankiinnii labaad, waa walaalihii waxaad la joogtiin. Biirooba maanta laynii faday ayaa laynii furay. Ininkana waxaan iga codsanayaa inaan u hoggaansanaano sharciga waddanka ka jira, inaan ixtiraamno, inaan garanno inay dad walaalayihiin aad garatiin ayaan iga codsanaya. Waxa kale oon leeyahay, walaalayaal, xaggani madaxdii ka hadashay si qurux badan bay u hadleen, si wanaagsan bay u hadleen. Anna sidii si leegu baan u hadlayaa. Waxaan leeyahay waxay yidhaahdeen oo dhan aniguna sidaa ay u arkayaan baan u arkaya. Wanaagga ay jecel yihiin baan la jecelahay. Jamhuuriyadda Jabuuti wanaagga ay Somaliland jeceshahay inbay iyadna ay jeceshahay. Walaal, waxa weeye, walaalayaal, anigoo xagga ka salaamaya, aanan iloobaynin ummadda marti sharafka ka soo qayb gashay, Xaaji Cabdiwaraabe oo ugu daaweyn sida wanaagsan uu hadlay, talada iyo ducada uuna siiyey inaan guddoonno oo Ilaahayna naga aqbala baan filay ayaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo oon xaggan ka sheegayaa, anigoona dadka kala qaadqaadayn, nin markaan xafiiska xaggan aan ugu qabanaynay xalfadda, Cusmaan ayaan mahad weyn u soo jeedinayaa, sida walaaltinimo ah, sida kalgacaylada, sida quruxda badan leh uu ii soo dhaweeyey, uu ii garab galay. Cusmaan, ani iyo Jamhuuriyadda Jabuuti mataleyba mahad baan kuu soo jeedinaya, waana ku haynaynaa abaalka. Waxaa kaloo aan xaggan ka salaamayaa, maxaan ku radaa, madaxda xusbiyadda ka soo qayb gashay. Mahad baan u celinaya sidaad noo qadariseen, sidaad noo sharafteen, aan gaar ahaanna aniga haddii sharafteen, anigoo in badan isnaqaanay. Waxaan idin celinayaa dhammaantiinba, walaalayaal, hadalka nagu badi maayo. Maanta wixii ka dambeeya reer Jabuuti way furan yahay biroogiini baan leeyahay, wuu furan yahay biroogiini baan leeyahay, wuu nii adeegayaa, waayo anigu si gaar ayuu madaxweynuhu igu soo dardaaray jaaliyadda Somaliland joogta reer Jabuuti. Waa nii adeegaynaa, meeshaad joogtiin waa nii adeeg, meeshaad joogtiin waa ni ogaanaynaa, sidaa baan isku ogaanaynaa. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga aanoona badinayn. Walaal, Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geele ha noolaato, marwada koowaad Khadra Maxamuud Xayd ha noolaato, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maxamuud Siilaanyo ha noolaato, marwada koowaad ha noolaato, xukuumadda Somalilandna ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad u mahadsan yahay Ambassador Kawaaleeye, safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti soo magacooday Somaliland. Iminka waxaynu bilaabi doonaa heestii gabagabada ahayd. Photo group baan geli doonaa. Heesta calanka Jabuuti baynu inoo sii dayn doonaa kooxda farsamada hotel.